Kaagu way kugu mabsuuleene, mar labaadna adigay xilkii kugu macsuumeene, mayalka u adkay dalankuyuu meel ka soo geliye. Nimaan magac dal iyo magac dad iyo madax dambooraaga midnama aanay gaadiisa gelinoo miinka ka higaadin, mayalka u adkay midnaba aanay miinkiisa gelin oo maanka ka higaadin, macnihiisu waa maalin uu qada ku meelaaye. Madaxweyne, shacabkaagu way kugu mabsuudeene, mar labaadna adigay xilkii kugu macsuumeene, mayalka u adkay dalankuyuu meel ka soo geli. Kuwa macatabka leh lagama qorin mayd ku joogsanaya. Madaxdii intuu laayey oo meeyey gaalleefta ayuu maydkii ku joogsanayey oo miidiyaha Kenya. Masiibooyinka adduunyada ka dhaca waa ka mid ahaan, masiibooyinka adduunyada ka dhaca waa ka mid ahaanee madaxna way la doondoonayaan. Waa mid yaa badan ee madaxweyne, shacabkaagu way kugu masuuleene, mar labaadna adigay xilkii kugu macsuumeene, mayalka u adkay dalankuyuu meel ka soo geliye. Mandaqadeeda Somaliland waa dal malabyaale, maylnimada biyaha iyo nimcada malabka laalaada milgaheedu waa ina nimcada nabad ku maalaayo. Madaxweyne, shacabkaagu way kugu mabsuuleene, mar labaadna adigay xilkii kugu macsuumeene, mayalka u adkay dalankuyuu meel ka soo geliye. Annaga qaar la miirtaa jira oo sheegay marinkii mar madaxtooyadii maysan arag maalin gelinkeeda, haddeeray ku meelmeelayaan milic kaliileed, haddeeray ku meelmeelayaan milic kaliileed oo ay madaxda doondoonayaan maydku joogsada ee madaxweyne, shacabkaagu way kugu mabsuudeene, mar labaadna adigay xilkii kugu macsuumeene, mayalka u adkay dalankuyuu meel ka soo geliyey. Mar haddii uu aqoonsigii marnaa saaran yahay miiska, madaxweyne, shacabkaagu way kugu mabsuudeene, mar labaadna adigay xilkii kugu macsuumeene, mayalka u adkay dalankuyuu meel ka soo geliy.